Maanta waxaan ku faraxsannahay in isu soo baxan shacabku isu soo baxay inay u tahay dhiirigelin maamulka cusub oo guddoomiye Abuukar iyo maamulkiisaba aada u ballan qaadaysaan inaad si hagar la'aan ah loo sii wadi doono howlihii muhiimka u ahaa horumarinta degmada Dharkinley. Goobtan oo muhiimka oo weliba aan bulshada ku kala maqnayn, dhalinyaro, haween, dhammaan qaybaha bulshada, culummo, oday dhaqan iyo xildhibaano iyo guddigii wacyigelinta heer qaranba, dhammaanba waxay ka markhaati kacayaan isla markaana ay u jeedaan sida shacabka degmada Dharkinley uu ugu istaagayo inuu horumariyo caasimadda, inuu horumariyo degmada, inuu xaafadaha iyo laamaha si dhow ula shaqeyn doono hay'adaha amniga. Taas iyo annagoo ka duulayno, waxaan rabnaa in maamulka cusub si dhow loola shaqeeyo si loo dardargeliyo qorshayaasha guud ee gobolka ee maamulku uu ku doonayo in caasimaddan lagu horumariyo, bilicdeeda lagu soo celiyo, amnigeeda lagu sugo, isla markaana qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu kaalin ka qaato arrimahaas iyaga ah. Ha ugu horeeyaan barnaamijka isxilqaan, ololaha nadaafadda, ololaha wacyigelinta iyo ololaha sugidda amniga. Intaasba waa arrimo aan isleenahay muddadii 15-ka bilood magaaladan Muqdishona aada uga dhex muuqatay, bulshada dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay qireen in shacabkii Muqdisho ay maanta marayaan heer orienteeshanadii la soo celiyey, degmooyinkii isu imaanayaan, aayahooda ka tashanayaan, loo diyaar garoobayo doorashooyinka soo socda muddo 2 sano gudahooda ah. Si taas lagu gaaro oo magaalada Muqdisho ay doorasho hal qof iyo hal cod uga dhacdo, waxaa la rabaa laan walbo, waax walbo, degmo walbo inay kaalinta ay ku leedahay ay ka qaadato. Annaga maamulkii shacabka haddaan nahayna, waxa naga go-an waxay tahay in shacabka loo adeego, loo dhowaado, lagu dhex jiro, isla markaana danahooda har iyo habeen, geed gaaban iyo geed dheerba aan ugu fuulno. Waddankan wuxuu u baahan yahay waxay tahay dowladnimo, wuxuu u baahan yahay nidaam, wuxuu u baahan yahay daacadnimo, wuxuu u baahan yahay nabad iyo nolol. Maantana waxaan haysanaa madax qaran ilaa madax heer gobol oo u taagan sidii ummaddu nabadna ku heli lahayd, nololna ku heli lahayd, oo dhallinyaradeenna aan shaqo abuur ugu samayn lahayn, haweenkeennana dhammaantood ay u noqon lahayn kuwo wada shaqeeya, kuwo ganacsi wada leh, kuwo bulshada inteeda kale gaarsiiya adeega. Isla markaana aan rabno inaan u istaagno dadkeena dadka ugu nugul oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, waxay naga wada mudan yihiin inaan u istaagno, garab galno. Bishii barkaysan Ramadaan oo soo socota, waxaan rabnaa barnaamijkii Taakulo in degmo walba iyo xaafad walba laga hirgeliyo si bulshadeennii aan isku filnaano, isku tashi u gaarno, isla markaana aan gacmo shisheeye waxba gacmaha u horsan. Taasna waxay ku imaan kartaa waxay tahay dadaalada noocan oo kale ah, dhiirigelinta noocan oo kale ah, isu soo baxa noocan oo kale ah, oo dhammaanteen aan ku muujinayno sida ay nooga go-an tahay, aan ugu damqanayno caasimadda, aan u raadinayno xal nabad iyo nolol waartana bulshada inay dhexdeeda hesho. Waa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Marka bulshooy, waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan.
Waa mahadsantihiin. Haweenka warkooda waa cad yahay, waa dadaalaynaa, ma nasanayno, dalkana waa dhisaynaa. Marka intaas inaan wada helno oo dhammaanteen dalka wada dhisanno. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka cusub oo guddoomiye Abuukar iyo tiimkiisaba, sida quruxda badan ay noo soo dhoweyseen, sida quruxda badan ee bulshadiinni aada ugu dhex jirtaan, sida quruxda badan ee aada u rabtaan in degmadan ay noqoto degmo tusaale u noqoto degmooyinka kale, oo bulshadeedu bulsho mid ah, midaysan, isku duuban, wadajir ah, isla markaana anoo og degmooyinka dariskaa wada tihiin, ha noqoto Kaxda iyo Wadajirba, inaad tihiin dad aada isugu dhow, qorshe wada samaystay, diyaarna u ah in aad bulshadii qayb ka qaataan dibudhiska waddooyinka, dibudhiska degmada iyo dhammaan howlaha xasaasiga ay muhiimku ah. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha joogto. Dhammaanteen waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Waa mahadsantihiin.